Maleeshiyaad hubaysan ayaa dil ka geystay deegaanka Calula oo hoostaga degmada Warsheeq ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo durbo ka baxsaday goobta ay dil ka geysteen. Ilaa afar ruux oo culimo ah ayaa geeriyootay, saddex kalena oo ay dhaawacantay. Laamaha amniga ee degmada Warsheeq ayaa bilaabay howlgal ay ku dabagelayaan maleeshiyaadkaasi dilka ka geystay deegaanka Calula oo hoostaga degmada Warsheeq ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga ee degmada Warsheeq oo xiriir aan la sameeyey ayaa waxay ii sheegeen in haatan ay baadigoob ugu jiraan kooxihii dilka ka dambeeyey ee ka baxsaday halkaasi, kaasoo ay ka baadigoobayaan tuulooyin ku dhowdhow degmada Warsheeq ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Deegaano hoostaga degmada Warsheeq ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa kusoo kordhayey dilalka ku salaysan aanooyinka qabiil, kuwaasoo loo geysanayey dadka birimageedada, taasoo walaac xoogan ay ka muujiyeen dadka degan gobolkan Shabeellaha Dhexe dilalka haatan ku soo kordhay degmada Warsheeq ee maleeshiyaadka ay geysanayaan. Si kastay ahaataba, waxgaradka iyo nabadoonnada gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa ugu baaqay dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabelle inay gacan ka geystaan sidii loo hakin lahaa dilalka loo geysanayo dadka birimageedada oo ku soo laalaabanayay muddooyinkii lasoo dhaafay degmadaasi Warsheeq ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.